بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله caawa waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaabano kitaabkeena Qur-aanka ahaa ee kariimka, insha Allahu tafsiirkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu si wanaagsan noogu taam yeelo. Insha Allahu waxaan u akhrisan doonaa si tartiib ah, qof waliba oo arkana inuu ka faa'iidaystaan Ilaahay ooga baryaynaa jala wacalaa. Bogga kitaabka Qur-aanka ah waxaan ka dhigi doonaa laba cashir baan ka dhigaynaa oo wada biidni illahi albaari. Waxaana kasoo bilaabaynaa alawal, juska koowaad baan kasoo bilaabaynaa insha Allahu. Suurat Alfaatixa ayuu caawa darsigeenu biidni illahi albaari ku saabsanaan doonaa, iyadaan kasoo bilaabi doonaa insha Allahu. Sidaasay inoo ahaan doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Suurة الفاتحة، suuradda ugu horeyseen cashirkeena ka bilaabayno waa Suuratu Alfaatixa. Faataxo ma aho, waa Suuratu Alfaatixa. Faatixa waxaa loo yidhi oo loogu magacaabay suuraddan iyada ah, waxaa lagu furfurtaa Qur-aanka kariimka ah ee weyn ayaa lagu furfurtaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Almathani. Maxaa loo yidhi Suuratu Almathani? Liannahaa tuqra'u fi kulli ragcatin, ragcad walba ayaa la aqriyaa, ilaa cinda madhabi ahli lbeyt mooyaane, oo cinda madhabi ahli lbeyt ragcad walba lama aqriyo Faatixada. Labada ragcadood ee u dambaysa waxaa la akriyaa atasaabiixu alarbaca, tasaabiixda la yidhaahda afarta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar ayaa afar jeer la yidhaahdaa labada ragcadood ee u dambayso. Labada ragcadood ee hore Suuratu Alfaatixa iyo bisinka, oo haddii ay siriyo tahay salaada aad tukanayso lala jahrahayo ood kor u qaado, iyo Suurat Alfaatixa iyo hal suuradoo ka dambayso ayaa la aqriyaa. Laakiin madhabu ahli lbeyt, madhab alimaam Jacfar Saadiq, labada ragcadood ee dambe ama ragcadda dambe haddii ay tahay maqrib oo kale waxaad aqrinaysaa atasaabiixu alarbaca, tasaabiixda afarta ah oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar. Markuu madhabka ahlubeytku uu noocaa yahay, waxay cuskanayaan iyagu oo ay ku dhaqmahayaan axaadiid agtooda asaxday oo aada u culus, oo waxa weeyaan madhabu ahlilbeyt oo Rasuulullahi Maxamed ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa tusama almathani baa la yidhahdaa liannaha tuqra'u fi kulli ragcatin baa la aqriyaa ragcad walba. Madaahibta kale ee kasoo horjeeda madhabka ahlulbeytka, sida madhab alimaam Abu Xaniifa, alimaam Imaamu Malik, alimaam Imaamu Shaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, dhammaantood ragcad walba waxaa la aqriyaa Suuratu Lfaatixa ayaa la aqriyaa. Walahaa asmaaun aakhara, suuraddu waxay iska leedahoo kale asmaa kale ayay leedahay oo aada u fara badan, ilaa 20 iyo dhowr isim ayay dhaheen culimada qaarkood. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen suuraddu waxay leedahay in ka badan 114 magac ayay leedahay, sida waxa weeyaan madhabka ahlubeytka iyo aimatu ahlilbeyt ba laga soo wariyey nooca ayay sheegeen. Walahaa asmaaun aakhara ayaa u sugnaaday, oo waa maxay? Waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan, ama bismi illaahi ayaan abtadi'u, ama magaca Ilaahay ayaan aftatixu ku furfuranhayaa qira'at alqur'aani, Qur-aanka aan aqrinaya magaca Ilaahay baan ku furfurinhayaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan mustaciinan kaalmaysanhayaa oo aan ku kaalmaysanhayaa tan iyada ah. Oo waa maxay Allaahidan? Waxa weeyaan waa calam oo calaa Rabbi u sugnaaday jala wacalaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahayga macbuudkee la caabudo, xaqana lagu caabudo, duuna siwaahu, isaga wax ka soo hadhay oo magacaa la yidhaahdo ma jiro. Wa huwa akhasu asmaa'i illahi jala wacala, asmaada Ilaahay kan ugu khaasan weeyaan. Walaa yusamaa bihi gayruhu subxaanahu wa tacala, Ilaahay gayrkii lama yidhaahdo. Alraxmaan, allihii duraxmati, raxmadda u saaxiib ah. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa, bikitaabi, aniga kitaabkayga, haadaa ee kan ah. Waxaan arki doonaa marka Suuratu bisinkan oo la yidhi kaba midba ma aha suurat lfaatixa, sida ay qabaan a'imo waaweyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca ah. Ee inta kale weeye, aimada fara badan oo ahlu sunnati waljamacana waxay leeyihiin waa ka mid, laakiin madhabka ahlubeytka isagu inuu suurat lfaatixa bisinka ay bisinku uu suurat lfaatixa ka mid yahay ama suuradda loo yaqaana alxamdu uu ka mid yahay, wax dooda isagu haba yaraatee kama jirto. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, Allaha Arraxmaani, naxariista caamka a naxariisto ee gaal iyo islaamba u naxariisto, Allaha Alraxiimi, naxariista khaaska a naxariisto, ayaan aftatixu ama abtadi'u ku bilaabanayaa bikitaabii, aniga kitaabkayga, haadaa ee kan ah, kitaabkayga kan ah ayaan ku bilaabanaya. Oo Raxmaan waxa weeye waa allihii duraxmati alcaama, allihii raxmadda caamka u saaxiibka ahaa, alladii allahaasoo wasicad ay waasac noqotay raxmatuhu raxmadiisa jamiica alkhalqi, makhluuqo oo dhanba, allihii Alraxiimi, naxariista khaaska a naxariisanhayay, bilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u naxariistaa Ilaahay naxariista khaaska ah. Wahumaa labadaa iyagaee Raxmaan iyo Raxiim ah ismaani weeye, waa laba magac oo min asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa ka mida, tacaala, alla dikrigiisu sarreeye. Yatadamaani, labadaa iyada ah, yatadamanaani, waxay damnisanayaan ithbaatu sifati araxmati lilahi subxaanahu wa tacaala kamaa yaliiqu bijalaalihi, sida jalaalka Ilaahay oogu cunamahaya jala wacala. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa. Macnaha waxaa weeye althanaa'u cala Allahi, Ilaahay bay ammaan u ahaatay, bisifaatihi alatii kulluhaa awsaafu kamaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muttasifun bikulli kamaalin, kamaal oo dhan buu Ilaahay ku sifoobay, munazahun can kulli naqsin, nusqaan oo dhanna Ilaahay wuu ka nasahnaaday jala wacala, nusqaan oo dhan Ilahay wuu ka nasahan. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa. Althanaa'u cala Allahi bisifaatihi alatii kulluhaa awsaafu kamaali wa binicamihi aldaahirati iyo walbaatinati addiiniyati waddunawiyati. Oo waa maxay? Waa wa fii damnihi amrun licibaadihi weeye, inay Ilaahay ku mahadiyaan jala wacalaa makhluuqa oo dhan weeye. Ilaahay ilaanay isagoon waxba ahayn ayuu Ilaahay ahaysiiyey, sidanuu Ilaahay ka dhigay, inuu Ilaahay ku mahadiyo marka waa waajib. Fa huwa Ilaahay almustaxiqu, Allaha mutay weeyo, cibaado oo dhanba Allaha mutay weeyo. Khalqigana isaga ayaa abuura Ilaahay jala wacala, alqaa'imi biumuurihim, umuurtoodana isaga ayaa u qumo, almurabbi lijamiici khalqihi, khalqigiisa oo dhanna isaga ayaa murabbi u ah nicamtiisa, waliwliyaa'ihi biliimaani waalcamali alsaalix. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa, caalamka oo dhan. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Caalamka oo dhan Ilaahay unbaa rabbi oo jala wacala, cid kale oo rabbinimo ama sifadaa qaadan karta ma jirto. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka a naxariisanhaya, Arraxmaani Araxiim, allihii Arraxmaani, naxariista caamka a naxariisanhaya, allihii Arraxiimi, naxariista khaaska a naxariisanhaya, alladii allahaasoo wasicad ay waasac noqotay raxmatuhu, raxmadiisa, jamiica alkhalqi, makhluuqa oo dhanba, allihii Arraxiimi, naxariista khaaska a naxariisanhaya, bilmu'miniina u naxariisanhayay wey. Labada iyaga waxaan sheegnay waa laba ismi oo min asmaa illahi tacaala ka mid ah. Allihii maaliki yowmi ddiini, is abaalmarinta ama jazaha yoomkiisa maaligiisa ah. Wa huwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxdahu, keligii weeye, maaliku yowmi alqiyaamati, qiyaamaha yoomkeeda, yoomkaa maaligiisi weeye Ilaahay. Cid kale oo maalinkaa iyadaa lale ama la hadli karto ma jirto. Inta adduunyada la joogana cid kale oo la gorgortami karta haba yaraate ma ay jirto. Cid kale oo la gorgortami karto gebi ahaanba ma jirto oo umuurta Ilaahay kula gorgortami karto. Wa huwa kaa isagii lagu sheegahaya yowmuljazaa'i weeyo, jazaha yoomkiisi weeye, oo acmaasha aad adigu horey usoo qabatay ayaa la iska jazaynhayaa oo la iska abaalmarinhaya. Hadday xumaydna xumaan baa lagugu abaalmarin, hadday wanaagsanaydna wanaag baa lagugu abaalmarin. Wa fii qiraa'atin, qiro kale waxay ahayd aayadda maliki yowmi ddiini ayaa la aqriyay. Maliki oo maalik aan la dhihin, maliki ayaa la aqriyay. Qiro kalena sidaa iyada ah ayaa la aqriyay. Wa fii kulli rakcatin, ragcad walba qofka muslimka ah, wa fii qiraa'ati lmuslimi lihadihi alaayati fii kulli rakcatin oo min salawaatihi ka mid ah, waxaa ku sugan tadkiirun lahu biyowmi alaakhiri, in la isxasuusinhayo yoomka loo yaqaano yowm alaakhira, oo la isku tadkiirinhayo o la isku waaninhayo Yaa qofku markuu maalika yowmiddiina ragcad walba uu yidhaahdo ayaa halkaa iyada ah ku sugan. Waxatha lahu cala alisticdaadi, waxaa halkaa ku sugan oo kale boorin in la isticdaado oo la diyaar garoobo oo qiyaamaha loo diyaar garoobo oo camal saalixa lala yimaado ayaa halkaa iyadaana ku sugan weeyaan. Iyo in laga reebtoonaado walkafi cani almacaasi wasayi'aati, xumaanta oo dhan in laga reebtaano. Iyaaka adiga unbaan Ilaahayo nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Oo nastaciinku waxa weeye inaad camal qabsato laakiin Ilaahay aada weydiisato gargaar, oo inaad tidhaahdo waan iska fadhiisan anugu, wax aan qabanhaya ma jirto, wax walba Ilaahay baan u tala saaran, waxaan u dhaqaaqahayana ma jirto, cibaadadayda iyo waxayga iyo shaqadayda iyo arrimahayga ma aha. Ilaahay wuxuu kaaga dhigay, waxaan arki doonaa ina sacyakum la shataa, acmaasha ummaddu inay kala tagsan tahay baan arkayna. Mid baa subaxi beer u kallihi, mid baa wuxuu u kallihi gaari u kallihi, mid baa diyaarad u kallihi, mid baa shaqo kale u kallihi, mid baa waashnimo u kallihi, mid baa waxbarasho u kallihi, mid baa qodaal beereed u kallihi. Waa la kala gedisan yahay. Marka Ilaahay mid walba arrin walba ood qabanayso isaga ayaa waxaa la rabaa inaad weydiisato kaalmo aad weydiisato. Iyaaka adiga un baan Ilaahow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan nastaciinu kaa karsiinya dalbaynaa Ilaahayo on kaa kaalmo dalbaynaa. Oo waa maxay? Innaa annagu nakhusuka waxaan kuu khaas yeelaynaa Ilaahayow waxdaka keligaa un baan bilcibaadati kuu khaas yeelaynaa, cibaadada adiga un baan Ilaahu kuu khaas yeelaynaa, cid kale oon siinayna ma jirto. Wanastaciinu bika adiga un baan kaa kaalmo dalbaynaa weeye waxdaka xaalaa tahay keligaa fii jamiici umuurinaa umuurtaanada oo dhan. Faalamru amarku kulluhu amarka oo dhanba biyadika adiga macnaha awooddaada iyo qudradaada ayuu ku jiraa Ilaahayow. Laa yamliku minhu axadu mithqaala daratin, axad mithqaala dara mulkin karo haba yaraatee ma jirto. Wa fii hadihi alaayati, aayaddan aan hadda arkayno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ah, waxaa ku sugan halkan iyada ah fii hadihi alaayati daliilun baa ku sugan oo calaa ana alcabda laa yajuusu lahu, addoonku inaysan u bannaanayn gebi ahaanba an yasrifa inuu iilo shay-an shay, hal shay ah inuu iilo addoonku, hal shay ah inuu iilo, hal shay ah oo min anwaaci alcibaadi, cibaadada anwaacdeeda kala gedisan ah inuu meel kale u iilo lama ogolo, sida ka ducaa ducada oo kale, iyo walistiqaadati istiqaadada oo kale, iyo wadabxi gowrici oo kale, iyo watawaafi tawaafkii oo kale. Dhammaanba yaa iska leh, cid kale oo mudan ma jirto ilaa lilahi Ilaahay mooyaane, waxdahu xaaluu yahay keligii. Wa fiiha waxaa ku sugan suuraddan fiigeeda ama aayaddan dhexdeedaba waxaa ku suganba shifaau lquluubi, quluubta dawadeeda ayaa ku sugan. Oo waa maxay? Wax walba ayaad ka soo leexisay oo cibaadadaadii ahaa qof kale, Ilahay unbaadna usoo leexisay. Min daai tacaluqi bigayr illah, cudurka macnaha ku tacalluqa Ilaahay kayrkii ama waxa weeye halkaa aad aadiso oo dhan waad kasoo leexisay, Ilahay baad usoo leexisay. Wa min amraadi riya, riyada macnaha istustuska amraadtiisii oo dhan ayaad leexisay, cudurkiisii oo dhan, iyo walcujbi isla yaabkii, iyo walkibriyaai kibirkii oo dhanba. Iyaaka adiga unbaan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan Ilaahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa, kaa karsiin adiga unbaan karsiinyo inaad acmaasha na karsiiso Ilaahayow adiga unbaan ku weydiisanayna. Ihdinaa Ilaahowna hanuuni asiraada jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Waxaa weeye macnaheedu ihdinaa Ilaahowna hanuuni asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa. Jidkii siraatulmustaqiimka waaba laisku haystaa uga wada siraatulmustaqiimkan wadadan ahee tooska waxaa fadhiyo shaytaan, oo waa maxay? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Innaguna maalin walba waxaan leenahay Ilaahow jidkii wanaagsanaa nagu toosi baan leenahay, jidkii wanaagsanaana Ibliis baa fadhiyo, see yeelaynaa marka? Haddana Ibliiski inta kuma daynin, haddaad jidkii mustaqiimkaa soo qaato wuxuu yihi uma la'aatiyanahum min bayni aydiihim, intaa dabadeed waxaan kaga iman hayaa horay, midig, bidix, kor, dhinac walbuu inagaga iman hayaa Ibliiska. Jidkii mustaqiimkaa isagaa fadhiye, see looga gudbi karaa? Waxaa lagaga gudbi karaa camalkeenu inuusa istustus iyo riyo iyo sumco aysan ku jirin. Haddii aad dareentana inaad Ilaahay usoo laabato jala wacala, wixii iyada ahayna aad ka gudubto. Ihdinaa Ilaahowna hanuuni asiraada jidkii Ilaahow nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Bimacnaa waxaa weeyo dullana Ilaahowna tusi, oo warshadnaa Ilaahow nagu wa arshadnaa Ilaahow nagu hanuuni, oo wafiqnaa Ilaahowna waafaji ila ariiqi ariiqi almustaqiimi ee toosnaa, oo wathabitnaa Ilaahowna sug calayhi isaga dushiisa, xataa nalqaaka Ilaahow aan kaala kulanno, kaa isagaa Ilaahow nagu sug weeyo. Wa huwa midkaa isaga ana alislaamu islaamnimadii weeyo, alladii kaasoo huwa isaguba alariiqu alwaadixu ah almuusil ilaa ridwaan illahi, Ilaahay raadi ihaanshihiisana gaarsiinhaya, wa ilaa jannatihi gaarsiinhaya, alladii kaasoo dalla calayhi khaatimu rusulihi, rusushiisa midka khatimay uu ina tusiyey, wa anbiyaa'ihi ay ina tusiyeen, wa a'immati ahli lbeytina ay ina tusiyeen salaamu ullahi calayhim, a'imadii ahlu beytkana ay ina tusiyeen.
Falaa sabiila ilaa sicaadati alcabdi, addoonku macnaha liibaan kale uu helahaya ma jirto ilaa bilistiqaamati calayhi, ariiqa isaga inuu ku toosnaado mooyaane. Oo ariiqaa markuu ku toosnaado ayuu addoonku wuxuu helahayaa wanaag oo dhanba uu helaya. Siraata aladiina kuwii jidkoodii ah kaa isaga, ama siraata aladiina ilaahu nagu hanuun, siraata aladiina kaa isaga mustaqiimkaa, siraata aladiina kuwii jidkoodii ah ancamta calayhim iyaga dushooda aada u nimcaysay, kuwaa iyaga ah. Oo waa maxay siraata aladiina kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuun ancamta calayhim iyaga dushooda aada u nicmaysay, oo min annabiyiina nebiyadii ah, iyo wasidiiqiina sidiiqiintii ah, iyo washuhadaai ah, iyo wasaalixiina saalixiintii ah, iyo wa a'immati ahlilbeyt, a'immadii loo yaqaanay a'immat lhudaa oo a'immadii ahlubeytka, ilaahu dariiqooda nagu hanuuni. Oo fahum kuwaa iyaga ahlulhidaayati iyo walistiqaamati weeyo, kuwaa iyaga ah waa ahlulhidaaya, hanuunka ehelkoodii weeye, walistiqaamati istiqaamada ehelkoodii weeye. Kuwaa iyaga ah hanuunka iyo istiqaamada cid kaloo iskale ma jirto, Ilahay kuwaasuu siiyey. Walaa tajcalnaa ilaahu hanaga yeelin miman qof oo salaka qaaday ariiqa almaqduubi, kuwa macnaha loo cadhooday ariiqooda qaaday, calayhim iyaga dushooda, kuwa iyaga ilaahu hanaga yeelin. Siraata aladiina kuwa jidkooda ilaahay nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysa calayhim iyaga dushooda, hayri almaqduubi kuwa loo cadhooda hayrkood aha, calayhim iyaga dushooda, wala daaliina walaa hayra daaliina kuwa baadiyoobay hayrkood ahaa. Kuwa iyaga ah hayri almaqduubi la yidhi iyo wala daaliina kuwan la yidhi, wala daaliina walaa kuwaa la yidhi, kuwa loo cadhooday hayrkood, kuwa ama kuwa loo cadhooday laftooda. Kuwaan loo cadhoodan iyagu waan garanay, waa dadkii wanaagsanaa. Kuwa marka waxaa weeyaan loo cadhoodayna waan arki doonaa. Kuwii loo cadhooday baa marka waxaa weeyo ma hal qolo keliya oo ma kuwan hore oo yahuud weeye la yidhi iyo kuwan dambe oo waladaaliina la yidhi? Waxa weeyaan kuwan loo cadhooday, kuwa la yidhi addaaliina, kuwa baadiyoobay oo iyaguna la yidhi waa nasaara miya. Insha allahu waxaan samaynaynaa habeen dambe oo darsigeena kale uu inoo sii socon doono ayaan taa iyada waxaan ku samayn doonaa faahfaahin insha allahu aan si fiican u sharxayno. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin taahir lamiin wacala alihi atayibiin altaahiriin.